Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa saxaafadda. Waxaan rabaa inaan halkan idinla wadaago warbixinta guud ee la xidhiidha guddiga gurmadka daadadkii degmada Qardho ama dhibaatadii ka dhacday degmada Qardho. Sidaad la socotaanba, guddigu howlihii uu ku jiray ee ugu gurmanayay dadkii dhibaatadu gaadhay meel fiican ayay marayaan. Waxaa maantay shaqadu ka socotay, hadday tahay diiwaangelintii dadkii dhibaatadu ku dhacday oo la sii waday, hadday tahay gaarsiintii cuntadii iyo agabyadii ay u baahnaayeen, khaasatan dhinaca cuntada dadkii ay dhibaatadu gaadhay, iyo hadday tahay wacyigelinta dadka ee laga wacyigelinayay xagga caafimaadka, maadaama magaalada ay daadadka ku reebeen, maxaa la yidhaha, dhibaatooyin kala duwan, iyo hadday tahay xanuunka coronavirus laftigiisa wacyigelinta si oo socota, hadday tahay sidii dhibaatada magaalada dhex taala looga qaadi lahaa iyo qashinka, shaqooyin kala duwanaa ayaa socday. Waxaan rabaa halkan marka inaan idinla wadaago si kooban howlaha maantay laga qabtay magaalada. Waxaa ugu weynaa, kow, inay bilaabatay shaqadii sifaynta magaalada ama qashinka laga gurayey, oo maantay dhinaca suuqa dhexdiisii xooggiisa wixii qashin iyo maxaa la yidhaahdaa, ama ha noqoto wixii dibadda laga keenay oo biyuhu ka keeneen, ama ha noqoto wixii gudaha ka dhashay ee dhibaataha laga qaaday badankeedii. Insha Allah shaqadaasna aan rajaynayna ilaa berri inay soo afjaranto haddii la ahaydmo. Waxaa kaloo socotay qaybintii cuntada ee la gaarsiinayay dadkii, maxaa la yidhahdaa, dhibaatadu ay soo gaadhay. Maantay waxaa cunto la gaarsiiyey 615 qoys ayaa waxaa la gaarsiiyey cunto noocyadeeda kala duwana oo muddo bila ku filan reerkiiba. Waxaa kaloo jira oo aan runtii u mahad celinaynaa dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta guud ahaan sida ay sida hagar la'aanta uga soo qaybgelayaan inay tabarucaad soo gaarsiiyaan dadka walaalahooda ee ku dhibaatoobay daadadka ku soo rogmada degmada Qardho 28-kii bishii shanaad, bishii afraad. Taageerooyinka maantay soo gaaray guddiga waxaa ka mid ah siyaasiga Jabiye Maxamuud wuxuu soo gaarsiiyey guddiga raashin ama cunto ku filan 730 qoys ayuu soo gaarsiiyey. Run ahaantii maantana badankoodii la qaybiyey. Madaxtooyada Puntland laftigeeda shaqaalaheeda oo aan runtii aad ugu mahad celinayno, ayaguna waxay soo gaarsiiyeen 240 kiish oo raashina ayay soo gaarsiiyeen. Degmada Gaalkacyo ee golaheeda deegaanka iyo maamulkeeda waxayna soo gaarsiiyeen 551 qoys alaabtood isku jira oo isugu jira raashin iyo maacuun iyo gogol isugu jira ayayna soo gaarsiiyeen. Waxaa kaloo jira alaabooyin kale oo raashin leh oo maacuun leh oo alaab kala duwan leh oo ay na soo gaarsiiyeen urur siyaasadeedka Daryeel, iyo alaab iyaduna ka timid markii labaad degmada Garowe iyo maamulkeeda ka timid. Waxaan rabaa marka alaabta dhinaca raashinka marka la yidhaha totalka maanta na soo gaaray waxaa 913 qoys alaabtooda ayaana soo gaaray. Waxaa kaloo jira alaabooyin kala duwan oo leh gogol oo leh maacuun oo ayaguna sidaasoo kale na soo gaaray. Run ahaantii waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celinno hay-adaha caalamiga ah laftigooda iyo kuwa maxalligaaba oo ayaguna aad dadaal ugu jiray sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen dhibaatadii ka dhacday halkan. Waxaan si gaar u xusayaa hay-adda Minhaaj oo iyaduna ballan qaaday berrito haddii lahaydna inay magaalada ka qaybin doonto haddii lahaydna 600 oo qoys raashinkood, iyagoo marinaya ama la shaqaynaya guddiga gargaarka haddii aan laydmo, oo dadkii la diiwaangeliyey qaybo ka mida siin doona haddii lahaydmo. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso hay-adda UNHCR oo runtii ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay ee sida dhow ula shaqeeya dowladda iyo shacabka reer Puntlandba, inay maanta iyaguna ka soo dejiyeen magaalada Garowe oo diyaarada ay ku keeneen alaabta la yidhaahdo alaabtaan cuntada ahayn ama non food itemska oo ay ka keeneen magaalada Muqdisho. 920 qoys alaabtood ayay maantay soo rareen oo ay ka soo dejiyeen magaalada Garowe. Waxaan rabaa, waxay soo gaaraya macluumaad sheegaya in mas-uuliyiin reer Puntland ku matala dowladda dhexe oo maantay u yimid inay dadkooda soo booqdaan dhibaatadu ay gaadhay inay sheegeen in alaabtaas ay ka timid dowladda federaalka. Sidaas maahan, alaabtaas waxay ka timid oo iska lahayd hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR. Insha Allah waxaan rajeynaynaa ilaa berri insha Allah qaybteeda qaybinteeda in la galo. Waxaa kaloo jira hay-ado badan oo kale oo ayaguna dadaal wada insha Allah inay dhowaan arrimahan ay qayb ka noqdaan. Waxaa kaloo jira raashinno iyo gargaaro kala duwan ee ka imaanaya degmooyinka Puntland iyo ganacsato reer Puntland intaba oo ayaguna iyo kuwa Soomaaliyeedba jid ku soo jira. Waxyaalaha hadda jid ku soo jiro aan rajaynayna ilaa caawa inayna soo gaaraan waxaa ka mid ah degmada Burtinle Oo iyaduna soo radhay gaadiid. Weli macluumaadka intay ka kooban yihiin raashinka iyo gogasha iyo nalama soo gaarsiin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa iyagana markaan la wareegno inaanu markaas xaafadda la wadaagi doono haddii lahaydmo. Xogta guud hawsha meesha maraysa halkaas weeye. Waxaan rabaa fariin guudna inaan u diro ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta guud ahaan, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Puntland meel walba ay joogaan, in sida shaqadu u socota ee dadka walaalahooda loo garab istaagaya hawshaas aan laga caajisin halka ay ka socoto. Runtii baaxadda dhibaatadii meesha ka dhacday aad ayay u ballaarayd. Waxaan rajaynaynaa in taageeradu sida hadday u socoto hadday ku sii socoto aan muddo dhow wejiga koowaad ee dhinaca xaaladda degdeg aan soo afjarro, dabadeedna loo wareego wejiga labaad ee dib u kabashada ah, hadday ahaan lahayd guryihii dhibaatadu gaadhay, suuqyadii iyo ganacsigii, iyo hadday ahaan lahayd biyaha laftigooda in xal loo hela. Waana mahadsantihin.
Wasiir, ilaa hadda ma jiraan tiro rasmi ah oo aad haysaan dadka saameeyey fatahaadda, ama qoysaska ha ahaato ama dadka ganacsiga ka waxyeelo ha ahaato, lambar ma noo sheegi kartaa?
Inkastoo lagu jiro hubin iyo in dib loogu laabto, haddana xogta hordhaca ahayd ee la helay waxa weeye 3200 oo qoys inay dhibaatadu ay daadadku ay saameeyeen gudaha magaalada Qardho.
Marka laga yimaado shaqooyinkan ee gargaarka iyo arrimahan socda ee aad soo bandhigaysaan iyo la qaybinta raashinka, ma jiraa guddigiinu wax shaqa oo la iska weydiiyey magaalada xalkeeda iyo sidii mar kale looga qaban lahaa arrimahan soo
Aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago ka sokow shaqada gargaarka ee socota inay jidho shaqo kale oo dhinac socota oo ay wadaan injineero ka socda wasaaradaha, wasaaradda howlaha guud, ka socda wasaaradda deegaanka, ka socda wasaaradda biyaha iyo weliba hay-adda waddooyinka Puntland, oo iyo weliba injineero madax bannaan oo wada shaqaynaya oo ku mashquulsan ayaguna inay soo saaraan daraasad la xidhiidha sidii xal xilli dheera ama waaro loogu heli lahaa dhibaatada biyaha ee soo noqnoqota, maadaama magaaladu ay ku taallo meel dooxa ay biyaha kusoo rogmadaan mar walba. Marka arrintaas way socotaa.
Wasiir, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxa waaye, waxay soo rogteen bandow cudurka coronavirus. Bandowga hadda waa gabagabo oo waqtigiisi waa gabagabo. Shacabkana waa ogtii dad badan inay shaqaystaan xilliga habeenkooda maalmeedkeedu uu xiran yahay. Xaaladda coronavirusna Qardho waa ogta hadda in la ilaaway oo social distance ma jiro oo meelaha wax lagu qaybinayo dad badan baa isugu yimaadaan. Arrinta bandowga maxaa idinka qorshaysan? Waqtigan hadda waa gabagabo.
Waayo, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta arrinta coronavirus lama ilaawin. Waxaynu la soconnaa xaaladaha iyo kaysaska ka jira Soomaaliya, ama ha noqoto maxaa la magaalada Muqdisho oo kaysas badan ay ka jiraan, ama ha noqoto Somaliland laftigeeda, Puntland laftigeedu ay jireen shakhsiyaad laga helay laakiin caafimaad qaba oo xaaladooda ay caadi ku soo noqotay. Marka xaaladdaas lama ilaawin, wacyigelintii sidii ayay u socotaa. Magaalada Qardho laftigeeda hadda aan ku sugannahay wacyigelintii maantii oo dhegaysanayseeno aad dadka loogala hadlayay. Waxaad la socotaan mas-uuliyiintii dadka shaqaynaya laftigooda oo ilaalinaya brotokolladii iyo habkii loogu talagalay in maaragta hadday ahaan lahayd dadka iyo xiriirkooda iyo hadday ahaan lahayd inay afkooda iyo faraha iyo salaantii iyo arrimahaas oo dhan la ilaaliyo. Runtii arrin kaloo baaxadlana meesha way ka dhacday oo waxaad la socotaan magaalada dhexdeeda in xoolihii biyuhu ay soo qaateen oo bakhtiga ay yaaleen oo laga shaqaynayay, qashin badan iyo dhooqa ay taallo oo laga shaqaynayay. Marka ayadoo taxadarkii coronavirus jiro ayaa haddana shaqadii kalena la wadaa. Arrinta la xidhiidha bandowga waa run xilliga hore loo qabtay, hadda gabagaba weeye, waana la iska arkaya haddii lahayd amaawiirta dambena way soo bixi doontaa, maadaama xaaladdii iyo khatartii xanuunku jidhana. Waxaan aad ugu rajo weynaha insha Allah inaan mar walba joogtayno inaan dadkeenna kala shaqayno sidii looga hortegi lahaa xanuunkaas haddii lahaydno, qaybo kasta iyo hab kastoo ay u dhacaysaba insha Allah.